Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saxaafadda saaka xafiiska waxaan ugu yeedhay inaan u sheego aniga iyo agaasimaha macaadinta wasaaradda tamarta iyo macdinta inaanu ka ambabaxayno maanta caasimadda oo aanu u soconno dalka Koonfur Africa, halkaasoo aniga iyo agaasimaha macaadintu aanu ka qayb gelayno shirkii 20aad ee macaadinta ku saabsan ee ka dhacaya magaalada la yidhaha Cape Town. Shirkaasi waa shir caalami oo shirkii 20aad ee sanawi wey, waa sanawi, waana shirka ugu weyn adduunyada ee ka dhaca ee ku saabsan macaadin wax la yidhaaho. Sanadkii hore kii 19aad oo isla Cape Town ka dhacay waxaa kasoo qayb galay 8,000 oo qof ugu dhowaan, 1,500 oo sharikadoodna way yimaadeen oo ay ka qayb galeen shirkaas. Ilaa 100 dalna waa way dad matalaya way ku jireen shirkaas sanadkii hore dhacay. Sanadkana oo 2014 waxaa la filayaa shirkaas inuu dadkii kasoo qaybgalayaashii hore kasii bato. Waxaa aada iyo aada farxad weyn noole inaanu aniga iyo agaasimuhu inaanu ka qayb galo shirkaas si heer saraa, heer wasiira. Waxaa aada iyo aad farxad noole inaanu ka qayb galno shirkan oo markii ugu horreysay dalka Somaliland 20kii sano ee ugu dambeysay shirkani dhacayay ay markii ugu horreysay tahay in ay dowladda Somaliland lagu casumo si rasmi ah oo maqaam sare ah loogu casumo, oo aanu ka mid noqonayno 17 dal oo Afrika ah wasiiradooda macaadinta, khayraadka macaadinta oo loogu talagalay inay ka hadlaan shirka. Aynu ka mid noqonayno 17ka dal ee Afrika ee wasiiradooda ay ka hadlayaan aynu ka mid noqon doono. Farxad weyn bay noqotay runtii. Ictiraafka aynu really raadinaynaa iskama imanayo isagoo blade dahaba dul saaran lagu dhiibi maayo. Waxa weeye waa inaad geed dheer iyo geed gaaban u fuushay inaad yani istaan dalkaaga iyo istaanta qaran ee Somaliland inaad fagaarooyinka iyo haddee bayd maayo adduun weynuhu isugu yimaadee wax ku gorfeeyo inaad magaranaysa aad maqal iyo muuqaalba aad ku yeelato. Runtii taa anigu aad iyo aad baan wasaarad ahaan ugu dadaalay. Wasiir ahaan anigu shirar waaweyn oo caynkaas oo kale oo caalami ayaan ka qayb galay, hadday noqoto dalalka Carabta, hadday noqoto wadamada Afrika, hadday noqoto muxuu ahaay Australia. Waxay jirtay shirarka waaweyn aan ka qayb galay inaan really cidiba ka aqoon dalkan Somaliland meel ku yaalaba. Waxaan filayaa maanta inaan really aada iyo aad uga dhaadhicinay adduun weynaha fagaarooyinka waaweyn ee ay fursaddu noo siisay inaan ka hadalno in maanta laga yaqaano Somaliland, laga yaqaano calankeeda iyo meeshay ku taalla iyo waxa tee laga yaqaano. Marka waxyaabaha runtii waxaa anfacaya magaranaysa ee ictiraafka aynu raadinaynaa in magacaaga uu baxo oo aad yani muuqaalkaaga iyo magacaaga iyo hadalkaagaba la arko oo magaranaysa aad khayraadkaaga iyo wixii aad ka hadlisaba ee shirarka waaweyn aad ka qayb gasho. Marka fursad weyn weeye inaanu fursadda caynka mugti shirka caynkaan kasoo qayb galo, intaasoo dal iyo intaasoo shirkad isugu imanayaan oo mid walba markaa la tegayo magacii Somaliland iyo meeshay ku dhacday iyo khayraadkeeda iyo waxa macluumaad ku qaadanayo. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Waxyaabaha really aan doonayno inaan really aan ka jeediyo shirka maaha un moogta khayraadka dalkeena ku dugan, waxa weeye maamul wanaageena, dimuqraadiyadda ee aynu ku tallaabsanay ee aynu dalal waaweyn oo Afrika ah aynu ku dhaano, xasiloonida, amniga, in dalkani dal laga shaqayn kara yahay ayaynu ku taaminaa arrinkaas adduun u sheegaynaa. Waa waxyaabaha markaa laynagu soo hirtay ee sharaa'iga maanta inala jooga ee batroolka ee inoo baadhaya ee kusoo hirtay waxa weeye xasiloonida, maamul wanaagga iyo hanaanka aynu maalinaysa dalkeena u maamulno ayaa isoo jiidatay iyo khayraadka insha Allah dalkeena ku dugan. Marka taas runtii farxad weyn bay noo tahay maanta in heerkii aynu joognay 3 sano iyo bar horteed oo aan cidiba really dee yani shirkad really wax ka bilaab ka wada dalka aanay maanta jirin, berigaa jirin, maantana ay joogto afar shirkadood oo caalami dalkeena joogaan, wax si hor looga bilaabaya sanadkan inay multi batrool inoo baadhaan. Waxyaabaha really soo jiitay sharaa'igaas waxa weeye in aynu magaranaysaa ay maamulkeena iyo sida magaranaysa xanaanka aynu u maamulayno khayraadkeena inuu ku dabaqan yahay xanaanada adduunyada ku maamulaan wax international standards wax la yidhaaho. Haddaanay international standards ayna ku maamulayn inuuma yimaadin sharaa'igan.
Waayo waxa weeye haddaynu qol madow sida moogtay dadka moogtay dee sida wuxuu sheegaya moogtay aynu ka moogtay aynu ku saxeexanayno sharaa'iga caalami dalkeena heshiisna lama galeen, inoomana imaadeen. Marka runtii waxyaabaha really inoo kusoo jeedanay sharaa'iga waxa weeye waa transparency, daahfuraan, maamul wanaag, iyo sidoo ay magaranaysaa u arkaan in yani ay dal yani standardkii caalamku uu ku shaqaynayay ku shaqaynaya ayaynu arkaan. Marka runtii insha Allahu taas aan iminka sameynay xagga macaadinta ama petroolka meel fiican iminka inoo maraysa insha Allahu ayaanu jecelahay inaanu iyadana juhdiga aanu ka gallay batroolka inaanu juhdiga mid leeg aanu halkan ka muujino oo aanu magaranaysaa macaadinta insha Allahu dalkeena ku duugana sidii loo hirgelin lahaa ee loo magaranaysaa horumarin lahaa wax looga soo saaraya dalkeena aanu magaranaysaa ugu baaqno shirweynaha caalamiga ee maalinta maanta aanu ka qayb gelino aniga agaasimo. Waxyaabaha really aanu ku faannaa waxa weeye in yani sharaa'ig badan ay dalkeena imika danaynayaan, laakiin sharikad wala albaabka kasoo gashaba dee anagu mugti ma soo fadhiisano, ma idhahno maxaanu kula saxeexanaa. Waxaanu process baanu system aanu leenahay aanu ku eegno sharaa'iga, yani qiimaarkay taagan yihiin, dhaqaalahooda, khibradooda, maqaamkooda, meelahay kasoo shaqeeyeen, meelahay wax ka qodaan ama wax ka bilaabeen. Marka shirkad wala albaabka kasoo gashaba dee anagu heshiis lama galo. Waxa weeye process baa jira aanu ku hufno sharaa'iga aanu isleenahay dalkan waxbay ka qaban karaan. Marka insha Allah waxaanu jecelahay inaanu sharaa'ig badan ayaa dalkan kasoo qaybgelaya, shirka kasoo qaybgelaya, kuwaana inaanu really kala xulanno oo kuwaanu isleenahay dalka waxbay ka tari karaan wax soo saarkiisa inaanu magaranaysa dee bayad maayo aan u yeedhano. Madaxweynaha dalku Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu aada iyo aada ugu adegayay shuruucda. Wax waliba wanay shuruuc standard oo caalami ay yeeshaan ayuuna faray. Taa anagoo ka duulina runtii sida shuruuc badan inuu dowladdan xukunka haysa ay u samaysay shuruuc sugan oo lagu maamulo khayraadka dabiiciga dalkeena ayaanu iminka ku howlanahay. Shuruucdaas waxa weeye shuruucda batroolka lagu hagayo haddii wax soo baxaan iyo shuruuc haddii bayd maayo macaadinta lagu hagayo haddii wax inoo soo baxaan, labadaba waanu ku howlanahay. Si yani heer caalamiya ayaanu jecelahay mogti shuruucdaasina inaan dhaqso sanadkan insha Allah aan u dhammaystiro curintooda oo aan markaa u gudbino xeer dejinta oo insha Allah kuwaasna shuruucdaasina magaranaysa inoo hirgalaan. Aada iyo aad baan magaranaysaa yani ugu faraxsanahay in aanu shirkaas ka qayb gelino, aan guula insha Allah aanu kasoo helino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana markii ugu horreysay runtii heer wasiir laynoo ogolaaday inaanu shirkan kaga qayb galno, as dowlad ahaan aan uga qayb galno. Waa markii ugu horreysay inay nagu casumaan shirkan. Shirkii hore ee muxuu ahaa Australia aan tegay aad buu uga yaraa shirkan oo dadka de waxa weeye dadka kasoo qayb galay aad bay uga yaraayeen, laakiin kaa laftiisa dhowr sharikadood ayaa nagala soo xidhiidhay shirkaas markaan mogtay yani aan tagnay dabadiis, oo weli laga yaabo inaan halkan ku aragno. Oo waxaa jira laba sharikadood tiraba oo xagga aan isku aragnay oo aan wada hadalna wada socdeen oo iminkana kasoo qayb geliyay shirkan, oo aan insha Allah kula kulmi doono halkan, oo aan halkii kasii qaadi doono wada hadallada kasii wada qaadi doono. Marka waxa weeye waxyaabaha dee siyaabaha lagu baranaya waxa weeye adigoo fagaarooyinka waaweyn ee lagu gorfaynaya xaaladan adiga muhiimka ku ah ee dalkeena in magaranaysa macaadintiisa wax laga soo saaro inaad ka muuqato. Kani waxa weeye muuqaal ka sarreeya muuqaaladii hore ayuu yahay, waayo waxa weeye si rasmiya oo heer dowladeeda ayaa laynagu casumay, laynana ogolaaday inaynu magaranaysaa wasaaradii dalalka Afrika ka qaybgalaya inaynu la mid noqono aan hadal ka jeedino. Dhowr iyo 20 dal baa imanaya oo 17 wasiir ayaa Afrika ka imanaya, wasiirada macaadinta. Markaas ministerial level ayaa laynagu casumay inaynu maalinka maanta shirkan ka qayb gallo, waana maqaam aada u sarreeyo aynaan hore inaan helin.
Sacaadatu wasiir, laba su'aal baan ku weydiin lahaa.
Arrinta ugu horeysa ee ku saabsan macaadintu, horta macaadintu markaad si u eegto waxaad soconaysaa way ka jilicsan tahay soo saarista shidaal baadhista. Markaad si u eegtana waxa weeye riskiga ama magaranaysa khataraha yacni maalgashiyaasha ku iman kara macaadin baadhistu way ka moogtay, waa laga yaaba inay ka adkaato. Waayo waxa weeye lacag badanna way u baahan tahay, kharash badan baa dhici karta inuu shirkaddu ay ku bixiso inay magaranaysaa wax proof garayso in matalan kasoo qaad bir baynu leenahay. Birtii waxa weeye waxaa la doonaya in la ogaado inay intaaj tijaariya yeelan karto.
Marka lacag badan buu khasirayaa, shirkaddii khasiraysaa. Masala waxay dhici kartaa markaa birtii markuu baadho inay muuqato inaan magaranaysaa wax tijaari noqon kari weydo concentrationkeedi ilaa 65% waa inay ka sarreysaa concentrationku. Marka waxa weeye runtii markaynu ku hadallo sharaa'ig yani really leh awoodo yani waaweyn oo imkaaniyaadkooda aada u sarreeyo oo caalamiya weli maynu helin. Waxyaabaha really ugu horreeya hortaagan in sharaa'ig caalamiga noo yimaadaan waxa weeye wadcigeena siyaasiyadeed iyo mandiqada aynu ku noolnahay oo mandiqad aan ahayn meel lagu soo really aada loogu soo dheereeyo, sharaa'iga caalamiga ay kusoo dheereeyaan aanay ahayn ayaa iyaduna caqabada labaada. Marka runtii waanu ku guulaysanay iyadoo waxaasoo caqabaadi jiraan inaanu sharaa'ig batroolo caalamiya ay dalka aanu kusoo jiidno. Sharaa'iga macaadintu waxaad moodaa inay weli ka gabargaarayaan kana baqayaan inay maalgashi ku sameeyaan dalkeena. Aada iyo aad baan ugu talagalan inaanu soo jiidno weli sharikad really heer caalami, really international, oo aan odhan karno waa international mining company weyn oo aanu dalka really aanu soo gelinay oo soo gashay oo interest weyn way jiraan. Dee interest qaar muujinaya oo dee xiisad muujinaya, laakiin waxa weli ay ku hiran layihiin, ay ku dhici layihiin inay lacag geliyaan. Caqabaadkay ka baqayaan waxa weeye waxyaabaha waxa weeye ina dee dalku dal ictiraafsan ma yahay, khataraha ay isleeyihiin waa mogta mandiqadu way qabtaa oo inaan runtii aynaan leeyahay khatarahaas aynaan qabin, yani mogta yani xagga amnigeena waad ogtihiin, laakiin de waxa weeye mandiqadaynu ku noolahay ayaa really yani magaceedu aan wanaagsanayn. Marka taasaa really caqabaadkaa ka mid ah. Insha Allah waxaan jecel lahay haddaanu saas ugu wadno, aanu shir walba ka qayb galno oo yani boqolaal sharikadoo macaadin imanayaan, dee waxaan malanaya insha Allah mar weyn ku najixi doona inaynu magaranaysaa sharikad ama laba ama saddex aynu dalka kusoo jilaabno. Kama joojinayna, waanu ku wadaynaa insha Allah. Iminkana aad iyo aad baan ugu caloosunay inuun xiiso way jiraan, wadahadallo way socdaan, sharaa'ig danaynaya way jiraan siduu agaasimuhu sheegay. Marka insha Allah halkaas ayaan kusii wadaynaa. Waxaan doonaa inaanan ka hadhin oo heerka aanu gaadhsiinay shidaal baadhis in sharaa'ig caalami dalkana yimaadana iyagana inaanu magaranaysa aan macaadintaas sharaa'ig waaweyn meesha dalka keeno. Kuwa aan wax la saxeexanay ma odhan karo waa sharaa'ig really waaweyn oo really aanu leenahay, yani waa sharaa'igii la doonayay, laakiin de marka duruufo aanad wixii ciddii ku danaynayso ma dee magaranaysa dee yani wax la geli kartaa asleedahay, bal iyaguna wax heli karaan, wax isu baari karaan, ha baareen, moogtahay. Laakiin insha Allah qaar ka wanaagsan oo ka waaweyn baan rabnaa inaan really keeno. Haddii aan u gudbo qadiyadda muxuu ahaaye duruufaha Soomaaliya iyo Soomaaliya dhexdeena, taa dhowr jeer baan anugu ka hadlay. Dalkan Somaliland baa la yidhaahaa, waa dal madax bannaan, 22 sano ayuu madax bannaanaa. Cid aan u joojinaynaa moogta oo aan weli u daba fadhiisanaynaa masiirkayaga ma jiro. Waxa weeye dalkan waa dal madax bannaan, waa dal khayraadkiisa isagu faraha ku haya, gacanta ku haya, dowlad iyo shicib iyo military iyo xuduudihiisa sugay, control territoryga uu degan yahay ku haysta. Marka wixii laga qabay adduweynuhu ka qabo ama dal kale ka qabo annaga nama khuseeyo. Sharaa'igii hore dalkan ka shaqayn jiray moogtay ee sideetanaadkii ka baxay ee kusoo noqon waayey, dee uma fadhiyayno, ma odhanayno, ma sugayno ilaa intaynu dhimanayno, moogtahay. Waxa weye fakhrina kaga dhiman mayno. Waxaanu doonaynaa marka inaanu khayraadka dalkeena ku jira inaanu ummadda uga usoo saaro oo munafacsadaan. Ciddii nagu qabsanaysaana dee ahlu sahlan baan leenahay, moogtahay, hadday nagu qabsanayso khayraadka dalkayga la soo baxno. Marka yani shuruucdeedan aan samaynayna maaha shuruuc Soomaaliya khusaysa, waa shuruuc Somaliland khusaysa. Sharciga u yaalla Soomaaliya batrool, Soomaaliya u yaalla batroolka ama macaadinta nama khuseeya anaga, waayo dalkaas Soomaaliya la yidhahaa beri baynu ka mid ahay, laakiin kama mid yihiin. 22 sano dal gooniyo madax bannaan baynu nahay. Adduun weynuhuna wuxuu u arkaa sidaa, waayo dee sharaa'iga batroolka maanta heshiisyada inala galay dee Xamar may tegina, may odhan warna soo fasaxa. Annaga dowladda Somaliland ay heshiiska la galeen. Sharaa'igana waa sharaa'ig caalamiya oo maaha moogtay dee yani sharaa'ig iska dee moogtay afka dhulka ku lugeynaya. Waxa weeye waa sharaa'ig looyaro waaweyn leh, waa sharaa'ig board xukumo, waa sharaa'ig moogtay saamiyaashooda dad badan kumanaan qof ay leeyihiin. Marka markay qiyaaseen waxay noo arkaan dalal madax bannaan oo heshiis la geli karaan. Marka heshiis maaha midkaan la gallay, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, afar heshiis oo caalami aanu marayna aanu la gallay. Taasi waxay ku muujinaysaa dalkan in loo arko dal madax bannaan. Marka taa runtii werwer aanu ka qabna haba yaraatee dal kala idinku qabsanaya khayraadkiina ma qabnaan.
Su-aasha wasiirka ku weydiin haddii laga istaagay waxa weeye.
Dhowr jeer arrintaa waan ku hadalay. Sharikadda Genel horta mar raba may odhan dalkan waan ka baxnay for good. Waa hakis shaqadii baa kiyey. Duruufaha ku yimina waxa weeye iyagu siday u sharxeen amni darro ay ka baqeen.
Annagu ma qabno dalkeenu bilaa inuu moogta xasilooni darro ku jiro ama uu amni darro ku jiro, laakiin dee waxa weeye ma xukumi kartid shirkad caalami international iyadu siday warka u haysato iyo siday magaranaysa u fakerayso ma xukumi kartid. Waxa kale marka annaga nala gudboon waxa weeye in wixii ay ka baqday ama duruufihii ay magaranaysa ku joojisay shaqada inaan wax kala qabano si ay magarta u dareento xasilooni u dareento oo markaa shaqadii ugu soo noqoto. Waxyaaba markaas yani aanu isla qaadanay shirkadda in la sameeyo waxaa ka mid ah in ciidan heer qarana oo ilaaliya, maaha ciidan afraad oo qeyr dastuuriya la sameynayo, waa ciidan ka mida ciidamadeena ka mida oo laakiin u gaara shaqadan howlgallada shidaalada baadhisteeda in ay magaranaysaa wasaaradda daakhiligu samayso. Annagu waxa weeye waa yani howlgalladii shidaalka ayuumaan mas-uul ka nahay, amniga iyo ilaalintiisa iyo militarigan la dhisayo waxaa shaqadeeda maaha. Taas waxa weye waxay u taallaa wasaaradda daakhiliga u taalla, laakiin waxyaabaha really ay shaqadan sugayso waxaa ka mid ah in ciidankaa la sameeyo. Ciidankaasi hadduu markaa dabeetana uu moogtay hawshiisiina waa lagu jiraa, qorshihiisiba imika ay wasaaradda daakhiliga ku jirtaa. Howlaha markaa hortaagan haddii aan ku jawaabta kaaga jawaabo, waxa ugu muhiimsan in ay magaranaysaa ay ciidankaa ino samayntiisa, moogtay abuuristiisa ay arrin ugu muhiimsan tahay inta shirkadu soo noqoto. Shirkaduse waa diyaar in ay soo noqoto, marnaba may odhan dalkii waanu ka dhamaysan waanu ka baxnay. Aadna dalka aad iyo aad bay dalkan u danaynayaan, khayraadkiisana aad iyo aad bay ugu kalsoon yihiin in khayraad badani ku jiro. Waa meelaha Afrika ay ka soo galeen bay ka mid tahay, meel looma socdaan. Insha Allah waxaan jeclahay sanadkan gudihiisa inay shaqaduna markaa ay bilaabanto. Marka shaqadu wax kale uma hakanaysa, waxa weeye arrimahaasaa kamid a waxyaaba ay hakanayso insha Allah.